Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada caawiyo wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Waanu soo qaadan doonaa runtii wax badan oo ciyaaraha ku saabsan, cayaarihii la ciyaaray iyo falaaqayntoodii baan eegi doonaa. Runtii Liverpool aad iyo aad baa cabsi weyn loogu muujinayaa. Sidee bay xaaladda Liverpool u muuqan doontaa season laga yaabo Van Dijk la-aan? Waxaan eegi doonaa caawa xal badan oo Liverpool u diyaarsan oo aanu soo qaadan doono. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa waxyaabaha ay qeyb ka yihiin caawa Frank Lampard oo ka hadlay xaaladda kooxdiisa Chelsea iyo goolhaya Kepa, dhibaatada haysta dhanka goolka, xataa Alcantara balaaye laga soo sheegayaa, waxyaabaha ugu dambeeyay ciyaaraha Clasico oon wax ka sheegi doona caawa iyo akhbaaraadka kale oo ugu muhiimsan caawa ciyaaruhu waan soo qaadan doona. Asxaabay, camada nagu soo sharafka noo saara channelka si aad heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daariga. Sugud barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Goto Kanisari. Haddaba ardada duruus waxbarashada waddanka Turkiga, telefoonada cawacano waa laydin cimadaya. Waayahay asxaabay, meel kasta dunida ka joogtaano, cimadiinu lama haysan karo. Reer xaggaas, reer xaggaas iyo reer xaggiina iyo xagga iyo kuwa kaleba waxaan leenahay idinku waxa weeya xaalkiin waa iska okay. Annaga waxa weeya orod iyo kabuloon beryahan ku jirnaa, bal ciyaarihii baanu caawa wax ka sii doonaayo. Waan idin salaaman le asxaabay, yaa meel kasta dunida ka joogtaano. Odagu baryahan waa gubtay, waa gamaaray, internedow aa ku dhacay. Ay Soomaaliya markaad joogto internet wax kale lagaga dhigaa. Allah Ilaahay amarkii, markay adduunku wax kale wax kale yahay, Soomaaliya internet wax kale lagaga dhigayaa. O waryahay, odagu waa cawaaday, internetka maa loo hagaajiya yaaqay? Odagan internetka waa ka cawaaday, internetka maa loo hagaajiyo? Adduunka shuqulgaalka e ay leeyihin, balan e wax laha ay leeyihin. E halaabo, biya lala soo baxaa, biya halaaba, siya lala soo baxaa, si hadduu halaabo diya imaana, di cirka iyo habada meelaha internet laga keena, adigu meel baase ay wax ka keenayaan. Marka waxa shuqulaa la rabo, mugta laska shuqulaa la rabo mugta. Adduunku Soomaalidu waa iska e mugta. E haddii ay waa la waayo, indhaha la wada taagaya, arsela yelaahe la leeyahay. Micnaha shuqulkaas cidaha shuqulgaalka waxa weeyaan A B C D E al hela F G H ilaa Z waa lagu tagaa. Micnaha wax walaa adigu Ilahay meel wax ka keenayaan maalinka internetku waa la yaabay. Marka kolley caawa iyo ciyaarihii baanu soo qaadan doonaa. Nimankii Liverpool ahaa waxa weeyaan shalay maalin ma ahayn, shalay maalin ma ahayn yaaqay, maalin mar dhacay ahayd. Waa la wada kufkufay, dadkii o dhan waa wada kufkufay. Reer Manchester cimaamad inuu ma haysta aniga yaaqay, xalay madaxa idin ruxay. Nacam, aan cidda wax kala wa Manchester la yihahdaa labadoo beri al xariiftama. Manchester waa lagu yaqaan labadoo beri wax kalaynaysaa, beriyaa la dhumaa. Waan dareemaya maalinta la dhumida way imaan doontaa. Laakiin xalay Don van den Beek, tababaro Solskjaer, wuxuu leeyahay cimaamadiisu ma haysan karo. War maxaa ku dhacay Solskjaerow? Waa dareema wuri Van den Beek maxaa uu safilaad u haystiin buu yiri. Maanta waa uu cimaamada hadda wixii ka dambeeya waa uu cimaamadaya, waan ciyaarsiin le. Doni markuu xalay yimaaday, kooxda saddex gool bay la timaaday. Waxaan maqli jiray Fergie time, sidoo kale waxaan maqli jirnay Klopp time, markan Ole time baa yimaadayo. Odagu xilliga habeenadan Manchester xilli dambe gool dhalinaysaa. Alla xalay nin walbo iswaalwaabaya hela. Ninkii Fernandes ahaa rigoor waa laga badbaadiyay xalay, laakiin ma isdhiibin ilaa hadda ninkaas ma dhiiba. Ka war rigoor gool u dhali waa laga diiday, rigoor baa u dhaliyey, waa laga badbaadiyay rigooradii uu helay, kadibna gool buu dhaliyay. Manchester xalay cumadeedu waa ma haysa waay runtii, madaxan u ruxay xalay. Wax kalaatiin kolley toddobaadkan PSG baad la ciyaari doontaan, ciyaaraha Champions League ayaa jiri doona. Runtii jibaala idin sugaya toddobaadkan, jibaal weyn ayaa idin sugaya oo isbuucan Champions League baa jiri doona, nimankaabaad la ciyaari doontaan. Marka runtii cimaamadaas aan waa haysa waay xalay, cimaamadiinu waa idinku soo tuura aniga. Runtii waxa weye wax kala dhahaydeen. Marka runtii shalay baan ahayn, waa la weerarsanaa ciyaaraha Liverpool oo kale waad aragteen. Van Dijk baa hadda dhaawac baa leeyahay. Waxaa hadda leeyahay rag specialist ku ah, qaas ku ah dhaawiciisa ayaa la raadinayaa. Van Dijk ila hadda Liverpool shibay shib maalinta si Liverpool ku jiraan. Van Dijk Liverpool waa ka maqeen lahay, dadkana waa biri qaadanoy maanta arkeen anigaa garaacayno, anaga nagu dhaafa. Waxa weeyaan kan shub ayuu ahaa, waa tiir meesha taagnaa buu ahaa. Dadkan oo Van Dijk loo haynin wareer waa ilmahan oo Premier League joogo fooddeerayaasha. Van Dijk hadii loo waayo, Liverpool waa lagu ordayaa runtii. Marka Liverpool Van Dijk bay arrinteeda aad ugu murugsan tahay. Runtii Van Dijk wuxuu seasonka inuu ka maqnaan karayo xataa waa la malaynayaa baa laleeyahay. Seasonkan inuu maqnaan karayo ayaa la malaynaya buu leeyahay Virgil van Dijk. Warkiisu ayaa weli soo taraya, ilaa hadda ma jiro war rasmiya oo ku aadan Van Dijk garoomadu ka maqnaanayo, laakiin waxaa weli la fahansan yahay Van Dijk inuu maqnaan karayo ugu yaraan 8 ilaa 7 bilood ayaa la leeyahay. Dhaawiciisu ayaa aada iyo aada loo hadalhayaa runtii. Marka maxaa la yihahda, Van Dijk arrinkiisu halis badan buu Liverpool ku yahay hadday ninkaa ka maqan yahay. Liverpool waa Alissonka goolka ku jira, Van Dijk oo tiir ah oo goolka difaaca taagan. Africa kuwa saddex labada Africa, Mane iyo Salah ya iyo Firmino, saddexdaas baa ugu khatar badan iyagu dhanba waa intaas. Marka derbigii weynaa haddii laga waayo, Ilmaha waa iska qaadanayaan, Gomis Gomis ma lagu celin karo. Haddaba Liverpool maxaa u qorshaa lagu leeyahay? Maadaama Liverpool laga yaabay in seasonku ay weyso Van Dijk, waxaa laga yaabaa leeyahay in difaaca loo adeegsada Fabinho ayaa suurtagal weyna. Fabinho in gebi ahaanba laga dhigay sanadkan center back ayaa suurtagal weyna, maadaama ninkan uu dhaawacan yahay. Fabinho maalmooda boskas ciyaaray, Werner waa tii la raacsiinayay. Fabinho inuu ciyaari karo ayaa laga yaabaa sanadkan January. Horta hadii la gaaro Liverpool inay suuq iska adkayso waa laga yaabaa, laakiin January maxaa lagu gaaraa? January inta laga gaara, Liverpool waxay u baahan tahay booska Van Dijk in qof ciyaaro. Fabinho baa loo diyaarinaya leeyahay. Sidoo kale xataa Henderson xataa booskaas wuu ciyaari karaa. Ciyaarihii Club World Cupka ee koobka kooxaha adduunka, Van Dijk, ninka la yihahdo Henderson iyo mar waxaa ciyaaray Van Dijk baa difaac ciyaaray. Waa Club World Cupkii Liverpool ay ciyaareysay, waxay la ciyaarayeen iska koox Mexicano, Monterrey bay la ciyaareysay. Habeenkaas Henderson baa difaac ciyaaray. Hendersonna waa dooq kaloo difaaca dhexe ciyaari karaa haddii Van Dijk xaaladiisu ay adkaato. Fabinho, Henderson waa laba nin oo booskaas loo hayo. Sidoo kale waxaa laga yaaba tababaru inuu adeegsado ilmaha yarar ee Liverpool academy inuu adeegsada laga yaabaa, sida ciyaartoyga nagu magaca Nat Phillips oo kale. Sidoo kale Van den Berg baa jira, wiil Hollandesa oo iska fandaajowi karaa jira isaguna. Maalin weyd Arsenal ciyaarta shanta ee Arsenal rigooraha ku badinaysay, yani shanta ciyaartii baraajaha la galayay ee Liverpool Arsenal ay galayeen, rigoorahay gaaraysa markii dambe Carabao Cupka wiilkii ciyaari weyn Van der Berg, ninkaasoo kale in la ciyaarsiya laga yaaba. Marka Liverpool ilmo yar yar inay isku jacbursto ayaa laga yaabaa. Van Dijk xaalkiisu ilaa hadda waa la bixin laayahay. Midda kale, Courtois wuxuu leeyahay markii xalay Madrid ilmo yar Cadiz baa ka badiyay, arxalay waa la ceeboobay, arxaliyaa tabarna ma hayso Barcelona, Realna tabar badan ma hayso. Wuxuu leeyahay ninkii Courtois, wuxuu leeyahay tanu fariin bay u tahay ka hor alarmi ayaa lala yeeri buu leeyahay, oo is ilaaliya, isjira buu leeyahay ka hor Clasico. Waxa uu leeyahay guuldarada xalna soo gaartay hurdada bay naga kicinaysaa ka hor Clasico. Isbuuca dambe waxaa ciyaaray Real Madrid oon tabar badan lahayn iyo Barcelona oon tabar badan lahayn. Nimana ilmo yaroo Cadiz kasoo baday Real Madrid ah, Barcelona waxaa kasoo badisay ilmo yaroo Getafe ah. Weliba Barca hal target bay ciyaartu ka sameeyeen. Meesha laba ka xoog badan laguma hayee, markay laba galab galab isku dhacaan waa maantana waa la isku xakaarayaa. Laba fulay markay isku dhacaan oo waxba aan hayn, tala hayn, waa isla dagaalayaan maanta o dhan, tabar hayn, maanta o iska qabsanayaan. Marka isbuuca dambe kollay Clasico way ka bedelaan doontaa ciyaarta xalay oo kale markay isla ciyaarayaan. Kollay isbuuca dambe waxay maradu ka dhacdo arki doonaa, laakiin wuxuu leeyahay hurdada bay naga kicisay guuldaradii xalay, uu leeyahay ninkii Courtois ahaa. Midda kale, ninka la yidhaahdo Ronald Koeman ayaa cambaareeyey goolka uu khasaariyey ninkii ahaa Antoine Griezmann. Griezmann ayaa khasaariyey gool isaga iyo goolhayaha 30 daqiiqa ciyaarta markay socotay, goolhaya intuu la kortay ayuu khasaariyey goolka. Griezmann iyo way isku kicin baa leeyahay xalay Koeman. Laakiin Griezmann wuxuu taagan yahay anigu booskayga ma ciyaarsiinaysa. Griezmann ilaa hadda waxaa laga ciyaarsiiyaa garab, garabna ninka wax kama qaban karo. Tababaraha Deschamps wuxuu yidhi Griezmann hadduu garab ka ciyaarayo inuu garab broni kasoo qaado, laba qof intuu maro gool u dhalay masweysin yiri, hashac ma dhehaysin, hashac kulla ma dhehaysin. Griezmann oo broni garab kasoo qaadayo gool lena ma jirto uu leeyahay. Griezmann booskiisa ugu fiican wuxuu yidhi waa booska lambarka 10aad ee weerarka ka dambeeya ayuu ku fiican yahay, ilaa hadda lagama ciyaarsiinayo. Marka Griezmann isagoo galab galab ah xalay gool buu khasaaray. Kadibna waxay taas keentay in laga dhaliyo gool Barcelona. Getafe hal gool bay kaga adkaatay Barcelona oo Barca waa laga badiyey, ceeb caleeg baa ka dhacday. Marka runtii Griezmannka markuu Faransa ku ciyaaraya wax nool buu u muuqdaa, waa tamaan dhexda Ilaahay, wax nool buu u muuqdaa, laakiin markuu Barca u ciyaaray wallahi waa wax dhintay ninka kaa, waxba ma yaqaan, wax ma garanay baad is leedahay runtii. Marka Barcelona xaalkeedu ma wanaagsan runtii. Barcelonana xalay meesha isku arkay saan intaa madaxeena waxay meeshaan Barca ma taalo, meeshaan Barcelona cimaamad leh oo wax qabsan karta meesha ma taalo. Horta nimayow ma sibeman cimaamada ku tuuraya, wallahi Barcelona cimaamad le meesha kuma arka aniga. Real Madrid ayagu xataa wax fiican maaha, xumo xoog badna, laakiin Real ni waxay u muuqataa kuwa xoogaa noolnoolaan karo, dhaqaaqi karo u muuqataa. Laakiin Barcelona meesha dhan Pedri iyo Trincao iyo maxaa waa, anigu waxaan u bartay Barcelona weyn u aragtay ayaan arkay Eto'o, Ronaldinho, maxaa la rahday, Henry iyo Messi ciyaarayaan soo arkay aniga yaaqay. Barcelona oo maantana saa u ciyaaraysa, balooniga haysata, maqaarka rag odayaal, rag loo fariisan kara ciyaar arkay, laakiin Barcelona wada ilmo iska noqotay. Vidal wuxuu yidhi Barcelona maxaa lagu eedaa yiri, meesha dadba ma joogaan yiri, koox ilmo yar u ciyaar yiri Barcelona sheegaysaan waa 11 ciyaaryahan iyo wada ilmo yiri kooxda hataa. Marka koox wax badan laga sugay maaha buu yiri Barcelonada taa. Midda kale, ninkii la yidhaahdo Lampard wuxuu difaacay Kepa ma baxay, Ilahay amarkiis goolhayaas ma baxay gool ku jiro, Ilahay amarkiis waa loo darnaadaaba, shuuda lagu gamay maantana waxaa lagu gamayaaba, laakiin goolhayaha kale mani nasiib wuxuu ku leeyahay wax badan lagu gamayo. Xalay wuxuu leeyahay go-aanka goolka laga dhalinayay Kepa, wuxuu leeyahay qaladkiisu maanu lahayn goolhayaha ee waxaa lahaa aw man aw Zuma lahaa oo kubadda soo gaabiy uu leeyahay. Marka qaladka goolhayo ma saaray uu leeyahay. Tababaru aad buu ninka ka yani ugu cimaamaday markan, inkastoo Kepa aan loo cimaamadi karin mabaxay.
Chelsea marada ka dhacday, saddex inta dhalisay, saddex laba inta dhalisay laga bareejiyey ay dhaliyay, haddana laga sii dhaliyay saddex aan wax taray weeyaan waxay dhaliyeen shalay kuwa kaayo ya. Marka runtii Lampard wuxuu aada dusha ka saaray Zouma, wuxuu leeyahay goolhayahiigu macan. Midda kale, ninkii Alcantara ahaa xataa shaki baa la gelina leeyahay. Tababaraha Klopp aad buu ugu caraysan yahay in shalay kooxdiisa gool laga diiday. Liverpool waxa weeyaan xilli dambaa shalay gool laga diiday. Laba arrin way ku cabanayaan: khaladkii Van Dijk lagu dhaawacay oo aan book kaar lagu bixin, iyo kii kale ee maxaa la rahdaye goolka ay ku dhaliyeen oo laga diiday Liverpool gool xilli dambe oo la yidhi waa offside. Midda kale, xataa Klopp wuxuu ka caraysan yahay dhaawacyada loo gaastay ciyaartooygiis, inkastoo red card la siiyey Richarlison, raaligelin buu isaga bixiyay Richarlison, wuu raaligeliyay Alcantara, laakiin Alcantara markuu ciyaarta ka baxay, Klopp wuxuu yidhi, xataa Alcantara markuu sii baxay wuxuu ugu yidhi xanuun baan dareemayaa. Marka iyadoo Van Dijk xilligiisa mustaqbalkiisa aan la hubin sanadkan inuu kooxda u ciyaari doono, ayaa haddana Alcantarihi yaa mataqaana isna loo yimaaday. Ilaahay amarkii, Liverpool sanadkan meela loo soo marooyo, Liverpool sanadkan meela loo marmarooya. Laakiin marka Liverpool meel loo marmarooyo, kooxaha kale wax fiican ma la arkayo. Manchester oo kale hal habeen waa iska fiican tahay, City oo kale waa aada uma roona, Arsenal saasaa kaxaal ah, hal nin laga badiyo kuleeyin, nin laga badiyo, hal laga badiyo kuleeyin, shaqa ma rabaan. Ya Tottenhamna waan arki doonaa runtiyo, iyagu xataa inkastoo Bale iyo Son iyo Kane la aamini karo sanadka waxayna keeni karaan, laakiin Tottenham weeyaan, xataa koobka yar xataa ma ku filno, League Cup xataa ma qaadi karto. Tan iyo lagu sideedii wax koob aynu qaadin kuwa kaa. Laakiin marka Liverpool sanadkan saan loo wereerinayo oo dhaawac wereerinayo oo Van Dijk la dhaawacay, Alisson dhaawacan yahay, Alcantara xataa dhaawac ku baxay, Klopp wuxuu leeyahay markuu baxay Alcantara xanuun buu sheegtay uu leeyahay, waxaasoo dhan dhacayo yaa kooxihii kale xataa wax cimaamad leh oo Liverpool ka hoos bixin karo horyaalka xataa lama arkayo. Weli horyaalkan saadaal ma lahan, waan arki doona runtiyo, waan arki doona wixii yimaada. Laakiin Chelsea waa loo digay, waxaa la Chelsea fanaanadan iska bedel, fanaanadan lambar 3 iska bedel, fanaanadan si aad u xirateen ilaa hadda Chelsea kulanka saddex laga dhaliyaa. War fanaanadan sponsorka aad u haysaan iska siiba. Maalintii Chelsea saddex ay noqotay, saddex laga dhalo ilaa hadda Chelsea. Maalintii fanaanadan soo xirta u leeyahay waa markii shanaad bay shalay ahayd Premier League Chelsea sidii fanaanadan xayeysiinta u bilowday in Chelsea laga dhaliyo ciyaar saddex gool. Weliba seasonkan gudihiisa waa markii labaad Chelsea ciyaar ay ciyaarayso saddex gool iyo saddex gool ay galayso. Ya marka Chelsea waxaa leeyahay fanaanadan iska siib saddex, oo markasta fanaanadan xiran tahaba. Tani markii fanaanadan bilowday waa markii shanaad Premier League Chelsea saddex gool laga dhalinayo. Koox kasta waxay iska leedahay kuwan saddex reer saddex miyaa kuwan haa saddex aan ka dhalinay leeyihin. Maanta waxay ku beegneed maalintii lagu shantii Thierry Henry uu noqday ciyaartooyga ugu goolasha badan kooxda Arsenal. Waxaanu dhaliyay goolkiisii 186aad buu dhaliyay legendiga kooxda Arsenal. Waa maalintii uu maanta gaaray goolkiisii 186aad Arsenal 2005tii. Maanta oo kale wuxuu noqday ninka Arsenal all time ugu goolasha ilaa haddana waa kan ugu goolasha badan. Ronaldo xal waa qosla markuu arkay yaa Messi oo laga badinayo iyo Ramos oo laga badinayo, Real iyo Barca oo laga badinayo. Xalay Gambur isagu gurigiisa karantiin ugu jiraayay, ragii waaweynaa Spain oo laga badinayo wuu qoslay. Markiis dambe uu yaabay Juventus oo bareejo galaysa markuu arkay. Ibrahimovic wuxuu leeyahay runtii, wuu leeyahay da'ba ay haysa mooyaane haddaan dhalinyaraan lahaa waa layga yaabi lahaa. Zlatan mana cumadaada haysa kar waa kugu soo tuuray. Zlatan xal Inter uu garaacay kawar laba gool ku dhaliyay. Waa guushii ugu horreysay Milan ay ka gaartay Inter tan iyo 2006dii, waa guush ugu horreysay Milan ka gaartay Inter bay yahay. Midda kale, in Milan ay garoonka Inter ku garaacdo, Inter gurigeeda lagu garaaco, waxay 10 sano kadib ay tan iyo 2010kii bay ahayd. Runtii wax weyn bay samaysay xalay Milan. Ibrahimovic wuxuu leeyahay runtii haddaan 20 jir ilaa 30 sano jir aan ahaan lahaa cidna ima joojin lahayn buuri, cidna ima joojin lahayn. Xataa hadda sidaan buri ayaanba weli loogu joojin kari, xataa hadda ma la joojin kari wuri. Zlatan waa laga yaabay ninka kaayo runtii oo cimaamadiisu waa la haysan kari waayey. Aguero lagu dhigay, waxaa leeyahay waryahay gabdhuhu gacanta, gabadha maxaad gacanta u saartay? Isaguna lagu dhagan yahay, laakiin Aguero lama ganaaxi doono. Reer Manchester haysdejiyaan, Aguero wuu idin sii ciyaari doonaa Aguero. Laakiin ama xataa xalay markaan ciyaartoyna waa yaabay Aguero gabadhii calanwadaha ahayd oo gacanta qoorta ka saaran arkay anoo ciyaartoy, maxaad samaynaysaa waryaha Aguero, maxaad samaynaysaa? Micnuhu waxaan ogaa mar waxaan iri wax shuqulgaal ba, shuqulgaalku waxaas ma ogole, shuqulgaalka xataa waa diidaya in gabar garsoore ah, waa gabadhii calwadaha xalay ahayd markii ciyaarta foul lagu galay Aguero qalad loo dhigi waayo, ayuu gabadhii wuxuu yidhi walaasheedii maxaa kugu dhacaya, cimaamad malihidi buu yidhi, gacantu ka saaray. Wayaay baan iri, war maxay tahay, waar maxay tahay baan iri. Markaas waxaan diray ar waa shuqulgaalba waxaan may ogoli maan isri. Laakiin maanta dad badan baa waxay leeyihin Aguero wuxuu qalbay in la kaar la siiyo, in la ganaaxo, in laga mamnuuco ciyaaraha. Dad badan wax soo qoray maanta, laakiin Aguero in la ganaaxi doono loo malaynayo runtii. Ciyaarihii waa kaa waxyaabaha ugu waaweynaa waxay soo kordha asxaabay qacbaan kasoo sii doonaa sportiga runtii. Marka shalay maalin yaab leeyahay, toddobaadkan Champions League baa jiri doona, ciyaarihii Champions League ayaa la ciyaari doona isbuucan oo aan isu diyaarinaynaa. Horyaal ma jiro isbuucan, dadkii dhan waa wada kufeene ya, bal Champions League aan isku diyaarinay isbuucan. Waxaa la kala ciyaari doonaa Talaado waxaa ciyaari doona Juventus iyo Kiev, Dortmund iyo Lazio, Manchester United iyo PSG. Wow, Talaado weeyaan yahay. Mbappe iyo xal waa yaabeen iyo Neymar, war wax laga qaban karo yiri. Xalay Bruno alaab la dhaliya, Allah geeska uu ka dhali ka war xalay Manchester wax kala yahay, laakiin Manchester waaye beriya dhumaysahay. Marka Manchester iyo PSG 10-ka habeenimo habeenka Talaadada maqaar jiri wala. Chelsea Sevilla xataa waa habeenka Talaadada yahay wala, maqaara jira Talaadada ka war. Xataa Barcelona waa iyana habeenka Talaadada ya, waa habeenka Talaadada Barcelona ba. Habeenka ku xiga Arbacadana waa Real Madrid iyo Shakhtar, Salzburg, Lokomotiv Moscow, Atalanta Midtjylland, Liverpool iyo Ajax, Inter iyo Mönchengladbach, Man City iyo Porto, Bayern Munich iyo Atletico. Cayaari waa naga inta, asxaabay. Wixii soo korbarashan sugan doonaa, asxaabay, nabadgelyo.